Ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka oo ay ku bahoobeen culimo waaweyn oo reer Somaliland kana wacyigeliya bulshada dhibaatada mukhaadaraadka deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa bayaan ay soo saareen waxay ugu horreyn bulshada ugu hambaliyeeyeen curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, iyaga oo geesta kalena uga digay dadka isticmaala dhibaatooyinka mukhaadaraadka inay bishan barakaysan ee Ramadaan go'aan qaataan oo ku dadaalaan sidii ay uga badbaadi lahaayeen dhibaatooyinka mukhaadaraadka. Madaxda iyo mas'uuliyiinta ururkaasi iyo culimo ayaa halkaasi bulshada baaqani kala wadaagay.
Anagoo ah ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka, waxaanu isugu nimid galabta shirkan jaraa'id oo aanu kaga hadli doono insha Allahu tacaala laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in aanu ummadda islaamka meelay joogtoba, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland, aanu u tahniyadeyno soo gelitaanka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyo qodobka labaad oo ah fariimo kooban oo ku saabsan mukhaadaraadka iyo dhibaatadiisa oo aanu bulshada insha Allahu tacaala la wadaagi doono. Waxaan
Qalbigooda isu soo jiido muslimiinta meelay joogaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo kelmadda xaqa ah oo diintooda ku soo celiyo. Intaasaynu ka baryaynaa Ilaahayna, waxaanu ka baryaynaa inuu ka aqbalo, waana tahniyadeynayna. Waxaan leenahay Ilaahay idinka aqbalo. Wax waa imtixaan, noloshaynu ku jiraa waa imtixaana. Marka qorba meel bay la maraysaa. Qofkii balwaddaasi ay lagu imtixaamay, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa taala imtixaanka ka dulqaado. Waxaan ku faraxsanahay shalaytoo Booramaan ka yimi, waddadan soo marayay, tiraba saddex askari oo ciidamada ka mida booliska oon la sheekaystay, nin waliba wuxuu igu yidhi, afkay ku hayeen, wuxuu igu yidhi bisha Rabadaan baan la eeganaya, go'aan baan gaadhsay bisha Rabadaan. Marka dee baalka dhibtiisa marka wada dareenaye, waxaan leeyahay war waxaynu bisha Rabadaan iska raacino. Dhibtiisa cidina idinka sheegi mayso, qofka cuna cidina uga sheekayn mayso dhibtiisa, isagaa kaaga sheekaynaya oo kaaga war badan. Marka go'aanuun buu u baahan yahay bishaas go'aanka, sida culamadu sheegtay, qofku go'aana ka qaato.
Ducaynaynaa una sheegaynaa walaalaheenna Ilaahay balwadaha ku ibtileeyey, ama ha noqoto qaad ama ha noqoto maandooriyaasha kale. Horta waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idinka furfuro geedka iyo balwadaha aad u xidhan tihiin ee naftiinnii iyo xoolihiinnii iyo hantidiinnii iyo caafimaadkiinniiba dilay, in Ilaahay idinka furfuro.
Ramadaan waa bisha had iyo jeer isbedelada la sameeyo, go'aanada la qaato. Bisha Ramadaan go'aan ha qaataan walaalaha had iyo jeer ku ibtilaysan balwadaha, hadday tahay khamrada, hadday tahay waxaweye xashiishadda, hadday tahay qaadka, hadday tahay maandooriye oo dhan, dadka ku ibtilaysan bisha Ramadaan, iyagoo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaaya in Ilaahay towfiiqda uu waafajiyo. Bisha Ramadaan go'aankay qaadanayaan ha noqdaan go'aan ay kaga guuraan noloshii foosha xumayd ay ku sugnaayeen oo nolol qurux badan oo qiimo badan ay ugu guuraan.
Bishii khayrka, go'aanada dhaxalgalka ana waxaa la qaataa bisha Ramadaan. Marka qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta waxa weeyaan muslina waxa ku habboon inuu markaa waxa weeyaan bisha Ramadaan ka yeelo bisha isbeddelka fiican sameynayo ee uu xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala u socdo ee khayrka badsanayo.
Muslimiinta ugu tahniyadeynayna soo gelitaanka bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee ha inoogu bilayo caafimaad qab iyo waafajin uu ina waafajiyo inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka mid noqonno dadka bishan naarta laga xoreeyo. Kaloo aan fariin u dirayaa walaalaha runtii muslimiinta ah ee isticmaalo balwadaha kala duwan inay bisha tan uga faa'iidaystaan inay joojiyaan. Walaal, jooji balwadda, ha noqoto qaad, ha noqoto sigaar iyo ha noqoto mid ka sii weyn.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.